Dood xoogle ayaa waxay ka dhalatay warar aan la hubin oo sheegaya in amiirka iskale dhexaltooyada boqortooyada Ingiriiska William inuu noqday Muslim, iyadoo ninkaasi aabihii Charles oo ah boqorka hadda Ingiriiskuna uu aada u xanuunsanayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey la isla dhex marayay waxaanu idinka diyaarinay warbixintani. Sheekadan ayaa maalmihii ugu dambeeyey aada ugu faafaysay baraha bulshada, gaar ahaana TikTok, oo dad badan oo Ingiriisi ay kaga falceliyeen warka sheegaya muslimnimada Amiir William, xilli aabihii uu la ildaran yahay xanuunka kansarka oo dhowaan laga daaweeyey. Waxaad la isu weydiiyey haddii Amiir William oo muslimi uu noqdo boqor, sida Ingiriisku u ekaan doono, iyadoo la saadaaliyey in haddii taasi ay dhacdo in dad badan oo xushmo u hayo qoyska reer boqor ay ku beeri doonaan diinta Islaamka. Amiir William waxaa dhashay amiiradii la odhan jiray Diana Francis Spencer, oo sidoo kale hooyada dhashay walaalkii ka yar Amiir Harry. Gabadhani ayaa markii ay kala tageen Charles waxay xidhiir shukaansi ay la samaysay laba nin oo muslima oo kala ahaa Xasnaad Khan oo ah dhakhtar ku takhasusay qaliinada wadnaha, dhalash ahaana ka soo jeeda waddanka Bakistan, waxaana maray booqatay magaalada Lahore oo uu ku casuumay Cimraan Khan oo markii dambe noqday ra'iisul wasaaraha dalkaasi, qaraabo dhowna ay yihiin dhakhtarka. Laakiin ninka sida waalida ay u jeclaatay Diana waxa uu ahaa Doodii Maxamed Fayaad oo uu dhalay maalqabeen asalkiisu Masar ka soo jeedo. Doodii waxa uu ahaa ninkii amiira Diana ay hal mar adduunyada wada macasalaameeyeen sanadkii 1997-kii, markii ay ku wada geeriyoodeen shil ka dhacay magaalada Baris ee dalka Faransiiska. Haweenaydani waxaa la sheegay inay noqotay muslim, laakiin aanay soo bandhigi karaynin iyadoo cabsi ka qabtay qoyska boqortooyada. Wiilkeeda ayaa isna la sheegay inuu raacay jidkii hooyadii, iyadoo dad badan oo ka hadlaya sheekada muslimnimadiisu ay tusaale u soo qaadanayaan dhowr masaajid oo uu booqday oo uu ka mid yahay masjidka barakaysan ee Al Aqsa ee ku yaala magaalada Qudus, iyo fariimahan balya oo uu diray muslimiinta dhowr jeer bilowga bisha Ramadaan iyo ciidaha muslimiinta. Waxaa isna mar islaamnimo lagu xidhiidhiyey aabbihii Charles ka hor intii aanu noqon boqorka Ingiriiska, markii ay talada haysay hooyadii Queen Elizabeth.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.